Hay'adda Somali Relief Network ee Waqooyiga Ameerika ayaa deeq gaarsiisay dadka soo barakacay ee deegaansanaya kiiloomitir 13. Dadkani oo isugu jira dad naafo ah iyo kuwo danyar ah ayaa gaaraya ilaa 2000 oo qoysas, iyadoo oo markaa hay'addu qoysaskan u sameynaysay bishii Ramadaanka afurin. Wakiilka hay'adda ee gobolka Shabeellada Hoose, Ibraahim Cismaan Cabdulaahi, ayaa sharaxaad waxa uu ka bixinayaa deeqda ay gaarsiiyeen qoysaska danyarta ah.
Qoysaska ka faa'iidaystay sanadkani waa qoysas aad u tiro badan ayaa ka faa'iidaysteen. Soonka ahaan markaan ka warbixino, waxaa ka faa'iidaystay bisha Ramadaan, waxaa ka faa'iidaysanaya ku dhowaad 200 oo qoys ilaa 250 qoys ah. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay ajarkaasi waa leedihiin, Ilaahayna ha idinka aqbalo. Sidoo kale bisha Ramadaan markay dhammaatay, dadka si wanaagsan ay ku afureen, waa sida hadda ay sheegeen oo bisha Ramadaan habka loo afurin jiray. Kadibna hay'adda dadaal badan ayay samaysay, waxay noo soo dhiibtay zakaatulfitri in dadkii la siiyo oo la gaarsiiyo. Waa tiro aad u weyn ayay maarata sanadkan ay soo samaysay oo maarata sanadihii hore aan marnayn oo aad u laba jibaaran ah.
Qaar ka mid ah qoysaska ka faa'iidaystay deeqdan ayaa uga mahad celiyey hay'adda gargaarka ay soo gaarsiisay.
Raxmaani raxiim. Ilaahay mahad iskule mayla eraaysa bilan soon wayna afuri, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Daqarsoonga qaadani, afurkana hiliba la jari, abitaankayna, timirtayna, mooskayna, burkayna, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay nabadani afuri, daqarsoonganana sii dadkii hadhiibidi muslimiin ilankii lahadhiibiba maxad Ilaahay ba iskule kama xasin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Rahmaan raxiim, alxamdulilah, ashkurullah, ilaah waadi mahadle, shukrule. Wayna afuri balsoon soddonshe afurni, sharaflee ka afurni, maxadi Ilaahay iskule. Kabacdi way banana siiyayha meel eraa isu dagarsoon. Ilaahay waadi mahadle, dadki laha dhiibi iyo dadki laha dhiibiba mahadda Allah iskule.
Somali Relief Network Waqooyiga Ameerika ayaa dhowr jeer oo hore sidaan oo kale uga qayb qaadatay taakuleynta dadka danyarta ah xilliyada adag sida maalmaha ciidaha, oo ay markaa door weyn ka qaadato taakuleynta danyarta aan awoodin inay markaa ciidaan. Axmed Cali Kaahiye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.